Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeen nolosha jilaayaasha. Inta badan barnaamijkeen waxaa u hibeyn doonaa heesaaga caanka laga daba dhacay Udit Narayan, u dabaaldegaya sanad guuradiisa 64aad. Udit Narayan wuxuu dhashay 1-dii Disembar 1955-tii. Waa heesaa dabcan Hindi ee kaasi oo inta badan ku luqeeya heesaha ay sameeyaan shirkadda Bollywoodka ee luqadda af Hindiga ku hadlaan. Sidoo kale waxaa intaas u dheer dabcan inuu ku luqeeyo heesaha luqadaha kala duwan ay kamid yihiin Telugu, Tamil, Kannada, Odia, Nepal, Bhojpuri iyo Bengali. Udit Narayan afar jeer ayuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaan National Film Award. Sidoo kaleetana waxaa u suura gashay shan jeer inuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Awards, waxaana u suura gashay in ka badan 20 jeer inuu u tartamo heesaaga ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Udit Narayan maqaamka fanka Hindi uu ka gaaray halkii ugu sarreysay wuxuu usoo maray marxalad adag markii loo fiirin inuu bilaabay sanadii 1980-kii inuu aflaanta Bollywoodka hees ka qaado, laakiin markaas wax aqoonsiya ma uusan helin. Waqtigaas uu daala dhacay waxaa u suura gashay kuwii fanka Hindi heesteen dhanka heesaaga inuu dabcan kala soo muuqdo ama uu hees la qaado, waxaana ka mid ahay Maxamed Raafi, sidoo kaleeta Kishore iyo fanaaniintii markaas ugu awooda badnaayeen sideetamaadkii ayay Udit Narayan u suura gashay inuu ka garab heeso, laakiin markaas ma uusan ahayn shaqsi saameyn badan oo aflaanta Maxamed Raafi iyo Kishore ka heesayaan Udit Narayan wax yar ayaa laga siin jiray. Udit Narayan waxay u kala kacday oo dabcan xidig weyn oo noqday sanadii 1988-dii markii uu dabcan heese ka qaaday filimkii Qayamat Se Qayamat Tak ee blockbusterka weyn noqday. Filimkana Aamir Khan iyo Juhi Chawla ayaa dabcan kusoo caanbaxeen, gaar ahaan heestiisii eed Baba Kehta Hain ayuu dabcan wuxuu ku noqday fanaanka lagu jecelyahay Hindiya, wuxuuna ku qaatay biladiisii ugu horeysay Filmfare Awards. Wixii markaas ka dambeeyay Udit Narayan wuxuu noqday mid ka mid a fanaaniinta taariikhda Hindiya loogu jecel yahay. Sidoo kaleetana waxaa u diiwaan gashay rikoor ah inuu yahay fanaanka keliya ama heesaaga keliya oo ay u suura gashay saddex tobanaad oo kala duwan taariikh ahaan ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards. Sidaas waxaa loola jeedaa intii u dhexeysay 80-ka ilaa 89-ka ayuu ku guuleystay bilada Filmfare Awards, 90-ka ilaa 99-ka biladan wuu qaaday. Sidoo kale markii lasoo gaaray 2000 ilaa 2009 intii lagu guda dhex jirana mar ayuu ku guuleystay bilada Filmfare Awards. Marka waa fanaanka keliya oo dabcan saddex tobanaad oo kala duwan, ama si kooban loo dhigi karo 30 sano gudaheeda waa fanaan keliya u suura gashay saddex tobanaad oo kala duwan inuu bilada Filmfare Awards ku guuleysto. Filimkii Qayamat Se Qayamat Tak ee 88-dii la daawaday dhammaan heesihiisa Udit Narayan qaaday, sidoo kale Alka Yagnik ee ku helisay heesihiisa waxay noqdeen blockbuster taariikhiya markii loo fiiriyo 8 milyan oo koobi in laga sameeyey. Waxaana lagu tilmaamay albumkii ugu caansanaa sideetamaadkii Hindiya sameeyeen, waxaana dabcan muusigada Qayamat Se Qayamat Tak garaaceen labada muusigista aan kala harin Anand Milind. Sidoo kale shirkadda T-Seriesna albumkan weel lahayd. Saddexdaas xulafana waxay noqdeen kuwii ugu caansanaa sagaashamaadka iyo taariikhda Hindiya soo mareen. Udit Narayan markii uu yaraa wuxuu jeclaan jiray maro wadadii ay mareen Lata Mangeshkar, Asha Bhosle, Maxamed Rafi iyo Kishore Kumar. Waa afarta fanaan ee lagu tilmaamay taariikhda kuwa Hindi ugu saameynta badnaa ayuu ku riyon jiray mar un heerkooda inuu gaaro. Ugu dambeyntiina wuu gaaray. Waxaa la sheegay dabcan markii uu yaraa heesaha fanaaniinta aan ka dhawaajin inuu raadiyaha ka dhageysan jiray. Sidoo kale Udit Narayan waxaa u suura gashay aqoonsi ahaan in ka badan 20,000 oo hees inuu qaaday. Keliya waxaa ka heesa badan markii loo fiiriyo Kishore Kumar, Maxamed Rafi iyo Lata Mangeshkar oo keliya ka heesa badan markii fanka Hindiya la fiiriyo. Udit Narayan shaqadii uu ka qabtay dhanka fanka aqoonsi lixaadle ayuu ku helay markii loo fiiriyo dalka asal ahaan uu kasoo jeeda Nepal, boqortooyada inay siisay biladii ugu sareysay sanadii 2001-dii. Sidoo kale dowladda Hindina Udit Narayan way ku sharfeen maqaamka fanka Hindi uu ka gaaray iyo saameyntii uu lahay, kadib markii dabcan ay dhacday sanadii 2009-kii in la siiyey bilada loo yaqaano Padma Shri. Biladan waa midda afraad ee ugu darajada sareysa ee muwaadinka Hindiga la siiyo. Kadibna waxaa u xigay in dowladda Hindiya haddana ay siisay bilada la Padma Bhushan. Waa dabcan bilada labaad ee ugu darajada sareysa ee muwaadin Hindi ee la siiyo, waana naadir qof fanaan ama heesaa ah in dabcan bilada Padma Bhushan uu ku guuleysto, laakiin Udit Narayan dowladda Hindiya way siiyeen maadaama contributionkiisa fanka Hindiya 30 sano iyo ka badan uu ku xindaabnaay. Udit Narayan maqaamka uu gaaray intaas kuma eko. Sidoo kaleeta BBC waxay soo saartay 40-ka hees ee taariikhda Hindi ugu wanaagsan. Waa mar loo dabaaldegayo sanad guridii 100aad ee kasoo wareegtay Bollywoodka, waxaana dhacda dabcan heesaha ay soo xuleen BBC da 40-ka heesood 21 heesood oo kamid ah Udit Narayan inuu iska leeyahay, taasi oo ka dhigtay Udit Narayan in lagu tilmaamo asalka koowaad ama originaalka koowaad ee Bollywoodka, maadaama 88-dii ilaa bilowgii qarnigan si aan kala go' lahayn u heesayay. Sidoo kale Udit Narayan waxyaabaha kale oo fanaaniinta kala dheeriyay waxaa kamid ah in jiil walba oo Bollywoodka soo maro u heesay. Haddii ahaan lahayn jiilkii hore wuxuu u heesay superstar Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Rajesh Khanna iyo kuwii barisamaadkii aflaanta jiri jireen. Jiilkii dhexe oo sanadal hogaaminaya iyagana wuu u heesay. Markii la fiiriyo jiilkii sagaashamaadkii saddexda qaanisne hadda waqtigiisii ugu wacnaa ee ahayd oo dabcan Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Ajay Devgan iyo saddexda qaanis inuu u heesay. Xitaa waqtigan xaadirka la joogo.
Dhalinyarada Bollywoodka qaarkood filmadooda uu kasoo muuqda heesa ayuu ku turtay, sida Varun Dhawan iyo wiilasha qaar ee haatan Bollywood ka dhex muuqdaan. Darteed Udit Narayan waxaa lagu tilmaamay fanaan marnaba gabalkiisa uusan dhacaynin, maadaama jiil walba iyo waqti walbaba uu heesaha fan kasoo muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan la wadaagno Udit Narayan bilowgii noloshiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Ninkan wuxuu dhashay, sidaan ka dhawaajinay, sanadii 1955-tii. Aabihiis wuxuu kasoo jeedaa Nepal, waxaa lagu magacaaba Hari Krishna. Hooyadiisna waa Hindi, waxaana lagu magacaaba Bhuvaneshwari Jha. Waxaa dhacay dood xoogan oo ku aadan Udit Narayan markii sanadii 2009 dowladda Hindiya ay siisay bilada afraad ee muwaadinka Hindiya ugu daraja sare loo yaqaano Padma Shri, in dood badan laga keeno oo la dhashay sidee qof Nepal ah loo siin karaa. Laakiin Udit Narayan wuxuu cadeeyay gobolka Bihar inuu ku dhashay, sidaa darteed qofkii Hindi ku dhasho biladaas wuu qaadan karaa. Udit Narayan markii la fiiriyo marxaladiisii waxbarasho heerka sare, wuxuu ku qaatay dhinacaasi gobolka Bihar. Kadib waxa uu xigtay dhinacaasi Nepal inuu aaday oo dabcan shahaadada jaamacadda uu ku qaatay. Udit Narayan aabihiis wuxuu ahaa beeraley, hooyadiisna waxay ahayd dabcan heesa ayay ahayd oo ayada ku dhiirigelisay wiilkeeda fanaan inuu noqdo. Sidoo kale noloshiisa gaarka waxaa kamid ah Udit Narayan inuu dhalay wiil lagu magacaabo Aditya Narayan oo dabcan jilaa ah, sidoo kale tan heesaha qaado. Waxaana u dhashay marwadiisa labaad ee lagu magacaabo Deepa Narayan oo uu guursaday sanadii 1985-tii. Sidoo kale marwadiisii koowaad Ranjana Narayan wuxuu guursaday sideetamaadka ayuu guursaday, inkastoo markii hore uu dafiray, laakiin sanadii 2006-dii ayuu dabcan aqbalay inay ahayd xaaskiisii koowaad oo ay kala tageen. Udit Narayan sidee ayuu kusoo galay Bollywoodka? Udit Narayan markii koowaad wuxuu ka imaaday dhankaas iyo Nepal, oo Nepal ayuu kasoo bilaabay heesaha inuu ka qaado raadiyaasha, oo weliba 8 sano ayuu jooga Nepal, oo waxaa u suura gashay aflaanta Nepal heese inuu ka qaado. Waxaa dhacday dhammaadkii toddobaatamaadkii in magaalada Bombay uu soo aaday kadib markii uu helay scholarship ama minxa markuu helay dhanka muusigada ee dabcan waayihiisa fanka u horumariyay, una imaaday Mumbai. Kadibna wuxuu sare usii qaaday xirfadihiisa kala duwan dhanka muusiga iyo qaabka heesaha loo qaado. Kadib markii uu Mumbai saldhigtay Udit Narayan, waxaa dhacday sanadii 1980-kii inuu arkay Udit Narayan muusigista caanka Rajesh Roshan oo la dhashay jilaaga caanka Rakesh Roshan, sidoo kalena adeer u Hrithik Roshan. Rajesh Roshan ayaa sabab u ahay Udit Narayan Bollywoodka inuu kusoo biiro, wuxuuna dabcan heese ka siiyey filimkii ah Unis Bis oo dabcan ay wada sameeyeen Mithun Chakraborty, Rakesh Roshan. Filimkana dabcan waxaa heesaha ugu badan ka qaaday Maxamed Rafi. Udit Narayan waxaa u suuro gashay fanaankii ugu riyoon jiray weligiis Maxamed Rafi oo kale inuu noqdo, inuu ka garab heeso. Filimkaas ayuu heese kooban ka qaaday. Kadib waxaa dhacday aflaan kala duwan inuu sideetamaadkii kasoo muuqda bilowgiisii oo uu heese kooban ku lahay. Xitaa waxaa dhacday mararka qaar inuu dabcan Lata Mangeshkar iyo Kishore Kumar Udit Narayan ka garab heesi jiray. Laakiin Udit Narayan wuxuu aqoonsi helay markii dabcan filimkii Qayamat Se Qayamat Tak asagii Alka Yagnik ugu aaminay albumkaas, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards. Kadibna wuxuu noqday superstarka ugu weyn dhanka heesaha oo maqaamkii ugu sarreeyay ayuu gaaray. Waxaa la dhahaa fanka Hindiya dhanka heesaha markii Maxamed Raafi iyo Kishore ay baneeyeen, waxaa dabcan maqaamkii ugu ama saldanadii ugu sarreysay la wareegeen Udit Narayan iyo Kumar Sanu. Inkastoo Kumar Sanu shan jeer isku xigta u qaatay bilada Filmfare Awards, recordna uu dhigay 90-kii ilaa 94-tii, haddana Udit Narayan wuu soo barbaray ugu dambeyntii, oo Kumar iyo Udit waxay ka wada baxeen fanka ayagoo min shan jeer heestaan bilada Filmfare Awards. Waxaana Kumar Sanu dabcan la dheeryahay bilada National Film Awards oo ay dowladda Hindiya bixiso, oo dabcan tiro afar jeer uu ku guuleystay Udit Narayan, saddex jeer dhanka heesaha lagu siiyey iyo hal mar dabcan uu filim maalgeliye ka ahay. Udit Narayan markii laga soo tago dhanka heesaaga, sidoo kaleeto wuxuu noqday jilaa oo weliba dalka Nepal wacdaro ka dhigay kadib markii sanadii 1985-tii uu sameeyey filimkii ahaa Kusumi Rumal. Filimkan wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale ilaa sanadii 2001-duna wuxuu ahaa filimka taariikhda lacagaha ugu badan soo xareeyay ee dabcan Nepal sameeyeen. Udit Narayan ayaana filimkan hogaamiye ka ahay. Sidoo kaleetana waxaa dhacday 25 toddobaad isku xigta tiyaatarada inuu saarnayo, waana mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee dabcan Nepal sameeyeen. Udit Narayan ayaa dabcan kaalintiisa ka qaatay filimkan. Tanana waa dabcan darajo kale uu fanaaniinta kala dheeryahay, filim uu hogaamiye ka ahay inuu dabcan darajada ugu sareysa gaaro, all time blockbuster noqday. Sidoo kale Udit Narayan wuxuu kasoo muuqdaa dhanka TV-da, asigoo barnaamijyo kala duwan kasoo muuqday, wuxuuna caan ku yahay in aada loogu tixgeliyo barnaamijyada TV-da laga daaway ee tartanka heesaha. Wuxuu kasoo muuqday Indian Idol 3 sanadii 2007-dii iyo barnaamijyo kala duwan ayuu dabcan kasoo muuqday oo aad iyo aad loogu tixgeliyo. Ilaa iminkana mararka qaar waa loogu wacaa barnaamijyada, wuxuuna ka noqdaa chief guest ayuu noqdaa ama martida weyn, ama wuxuu noqdaa kan ugu sarreeya guddoonka go-aanka qaadanaya ee la tashtaa markii la kala saara dhalinyarada loolanka ugu jiraa mustaqbalka inay noqdaan fanaaniin. Wadayaasha qiimaha badan in la wadaagna aflaanta Udit Narayan ku qaatay abaalmarinta Filmfare Award shan jeer uu ku guuleystay. Abaalmarintii koowaad wuxuu ku qaatay heeskii ahayd Baba Kehta Hai uu ka qaaday filimkii Qayamat Se Qayamat Tak, dabcan 88-dii soo baxay. Abaalmarintiisii labaad wuxuu ku qaatay heestii ahayd Mehndi Laga Ke Rakhna uu ka qaaday filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge ee sanadii 1995-tii. Biladiisii saddexaad wuxuu ku qaatay filimkii Raja Hindustani heestii Pardesi Pardesi oo 96-dii uu qaaday. Sidoo kale biladiisii afraad Filmfare Awards wuxuu ku qaatay filimkii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ee Salman Khan, Ajay Devgan, Aishwarya Rai wada sameeyeen, gaar ahaan heestii ahayd Chand Juba ayuu ku qaatay. Sidoo kaleeta biladiisii shanaad ee Filmfare Awards wuxuu ku qaatay filimkii Lagaan iyo heestii Mitwa uu ka qaaday. Markii aan fiirino National Film Awards, Udit Narayan wuxuu ku guuleystay afar jeer, saddex jeer oo kamid wuxuu ku qaatay heesaadii 2001-dii wuxuu ku qaatay heesaaga ugu wanaagsan National Film Awards, laba hees uu ka qaaday filimada kale eh Lagaan iyo Dil Chahta Hai. Sidoo kale sanadii 2002-dan wuxuu qaatay playback singerka ugu wanaagsan ee National Awardka dowladda Hindiya bixiso, wuxuuna ku qaatay filimkii ahaa Zindagi Khubsurat, wuxuuna ahaa filim iska yar oo Tabu iyo jilayaal kale ay sameeyeen. Sidoo kale bilada saddexaad National Film Award Udit Narayan wuxuu ku qaatay filimkii Swades ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahaa, 2004 ayuuna ku qaatay biladaas. Halka bilada afraad National Film Awards Udit Narayan uu ku qaatay filimkii dabcan uu soo saare ka ahay lagu magacaabo Kab Hai Gauna Hamar, wuxuuna ahaa filim Bhojpuri ama deegaanka Bhojpuri laga lahay oo Udit Narayan maalgeliyey ayaa dabcan dowladda Hindiya ku siiyeen bilad, wuxuuna ku qaatay filim soo saaraha ugu wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadka Udit Narayan intaan laguma soo koobi karo, laakiin intii ugu muhiimsanayd iyo xogtii looga baahnay ayaan idinkala wadaagayna, maadaama maanta uu u dabaaldegayo sanad guuradiisii 64aad. Waxaan leenahay dhalasho wacan Udit Narayan. Fadlan fikirka ay ka dhiiba fanaanka caanka Udit Narayan iyo heesaha lagu yaqaano, haddii aad tahay taageerihiis, haddii aadan ahayn, maadaama uu ka mid ahay fanaaniinta Soomaalida jeclaysiyiin aflaanta Bollywoodka inay daawadaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.